Shaqaalaha oo kan ugu muhiimsan goobaha shaqada ayaa mararka qaar waxaa dhacda in shaqo wanaagiisa lagu abaalmariyo si ay dhiirigelin ugu noqoto isaga iyo kuwa dhigiisa ah. Shirkadda isgaarsiinta Golis ayaa kulankan ku abaalmarinaysay shakhsiyaad loo aqoonsaday in ay yihiin kuwa ugu shaqada wanaagsan qeybta Garowe. Maryaha shirkadda isgaarsiinta Golis, Siciid Aadan Axmed, ayaa horaantii kulanka shaqaalaha ku dhiirigeliyey dardargelinta shaqada.
Shaqaaluhu aad bay ugu mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qabteen. Waa waxa ugu muhiimsan shaqaaluhu. Shirkadda shayga ugu muhiimsan waa shaqaalaha, waayo iyaga ayaa macaamiisha u shaqeynaya. Shaqaalaha marka laga soo tagana, macaamiisha ayaa muhiimadda koowaad leh. Shaqaalaha waxay u shaqeynayaan macaamiishii, marka sidaas bay muhiimadda ku yeesheen. Waxaan rabnaa mar walbaba in aada loo horumariyo shaqada loo qabanayo macaamiisha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidii aad isku xiraantii iyo shaqadii wanaagsanaad aad muujiseen iyo sida aad maamulkiina ula shaqaynayseen. Dad badan oo shaqaalaha ka midana waa lagu abaalmarinayaa. Maalin walbana qoloba abaalmarinta qaadanaysa. Waxaan rajaynaynaa sanad walbana in qolo cusub ay soo baxdo.
Injineer Cabdinuur Cabdulaahi, maamulaha shirkadda Golis ee Garowe, ayaa isna goobta ka hadlay.
In qayb yar baanu ka abaalmarinay oo nisbo yar ah, wax badan oo iyaga ka mid a mudnaa in la abaalmariyo. Abaalmarintaana macnaheeda maaha shan qof ima lix qof la abaalmariyey.
Shaqaalaha maanta la abaalmariyey oo rag iyo dumarba isugu jiray ayaa ka dareen celiyey shahaadooyinka iyo abaalmarinada kala duwan ee maanta la guddoonsiiyey.
Waxaan nasiib u yeeshay qaybtaa ka mid ah inuu helo shahaado sharafta iyo shaqo wanaagga loo soo xusay. Aad ayaan ugu faraxsanahay talooyinka iyo waxa weeye madaxda ayna siisay iyo warbixinaha aanu ay noo soo gudbiyeenna aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaan aada uga mahad celinayaa shirkadda dhiirigelinta noo sameysay, shahaado sharaftii ay guddoonsiisay aniga iyo qeyb ka mid a shaqaalaha. Waxaan rajeynayaa shaqaalaha intooda kalena sidoo kale maanta oo kale iyagana sidaana kale loo guddoonsiin karo shahaado habkay shaqada u guteen.
Maahan markii ugu horeysay ee shirkadda isgaarsiinta Golis ay abaalmariso shakhsiyaad ay u aqoonsatay kuwa ugu wanaagsan shaqaalaheeda, waxaana dhacda in mararka qaar ay sidan oo kale u guddoonsiiso. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.